Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa inoo bilaabay tartan cusub oo socon doono muddo bil ah, insha Allah. Challenge-gana waxaa rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysatiin dhammaantiina, si timihiina ay idinkugu noqdaan kuwa caafimaad leh, si aa uga faa'iideen challenge-gii ka horreeyay midkan oo socday muddo 7 maalin ah. Challenge-gana wuxuu inoo socon doonaa muddo bil ah. Isbeddelka weyn aad ka gaartaana waad arki doontaan, insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday bariis. Bariiska aa haystid ayaa isticmaali kartaa, bariis cadda haddii aa haystid, sidoo kale bariiska caadiga guryaha laga karsada xataa haddii uu yahay waad isticmaali kartaa. Waxaa soo diyaarsaday waa laba qaando, sidoo kale laba qaando oo waxaa soo diyaarsaday qoondar ama flaxseed. Labadaas keliya ayaa challenge ku geli doonaa, insha Allah, muddo bil ah. Muuqaaladana waxaa soo gelin doonaa isbuucii 3 maalin, insha Allah. La soco adigana sida kugu noqoto motivation. Haddii aad nala bilaawdid maalinta birita ah, insha Allah waa nala socon doontaa. Haddii aa naga hartid, aa gadaal kasoo bilaawdidna, soo dhawaa kulena. Mar walba ha caajisin, insha Allah. Ku dhiirada waxyaabaha dabiiciga mar walba. Bariiska aada u fiican yahay, timaha wuxuu ka dhigaa kuwo qubad leh oo strong ah, bixidda wuu ka qayb qaataa. Gabdhaha ka cabanaya timaha meelaha banbanaan leh, tintaada haddii ay leedahay haraaruf oo kale ama tin taagtaagan camal ay tahay, wuu kuu seexinayaa, wuxuu ka dhigayaa jilciso camal inaa marisa tintaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana bariisku waa soo kariyey. Markaa karinaysid sidaasaa la rabaa inuu u noqdo jileec oo biseel ah. Bariiska iyo flaxseedka waxaa usoo karsaday hore, channelka waa usoo geliyey anigoo karinaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aa karinaysidna dabka waxaa ku saaraysaa flaxseedka, laba galaas oo biyo ayaa dabka ku saaraysaa. Marka oo gelka dacaarta camal noqdo waa ka dhigaysaa. Bariiskana adigaa u qiyaasanayo, biyo fiican ku saar oo ku bislaan karo. Kadibna tintaada inta ku filan sameyso. Aniga hadda intaana igu filan, gabdheeda yar tinteeda qiyaasteeda ayaa sameynayaa. Flaxseed gelka, maasha Allah, sidaasaa gel uga dhigay, like dacaarta camal waaye, maasha Allah. Markii aa karinaysidna yuu kaa adkaanin. Haddii uu kaa adkaado kuuma miirmaayo, wuu kugu adkaanaysaa. Miiraha yar oo cabitaanada lagu miirta ayaa ku miiran kartaa markii aa karisid, insha Allah. Muuqaalkan like noo saar, sidoo kale subscribe noo saar channelka, nagu soo biir, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale sida uga faa'iidaystaan. Waxaa adiga ka faa'iiday la jeclaa walaalkaaga kale. Sidoo kale khaasatan gabdhaha aada loo gaarsiiyo, maadaama isticmaalaan jilciso color, tintii ay mar walba daadanayso, tintii ay noqonayso midaa bixinin. Insha Allah usii share gareeya sidaa gabar walba aniga Soomaaliyeed aa ugu noqdo motivation ee waxyaabaha dabiiciga u isticmaalaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iigu xirantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Bariiska hadda waxaa ka isticmaalayaa 4 qaando. Bariiska waa soo karsaday, si fiican aa usoo kariyey. Marka aad karinaysidna ha noqdo mid aad u biseel ah, sababtoo ah waxaa ku dhibaayo marka aad shiidaysid kareemi kuuma noqonayo, insha Allah. Si fiican laakiin bariiska markaa u karisid, maasha Allah, meesha waxaa kaaga soo baxayo jilciso dabiiciya oo maasha Allah iyo tintana kuu bixinayso, timahaagana bixitaankeeda ka qayb qaadanayso. Haddana waxaa ku shiidanayaa flaxseed gel. Maasha Allah, sidaasoo dacaar camal u noqday. Flaxseed gelka wuxuu qani ku yahay vitamin E, sidoo kale waxaa ku jira omega 3. Wuxuu kicinayaa koritaanka timaha, wuxuu leeyahay fatty acid, tinta bixitaankeeda wuu ka qayb qaataa iyo inay xabad weyn noqoto, maasha Allah. Timahaagana kuwa qubad leh oo kuu baxsan ayay noqonayaan. Bariiska iyo flaxseedka ama qoondarka kalama dhacaan markii la isku daro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tinta dhan wuu kuu kala furfuraya, wuu kala dhigdhigaya tintaada, wuxuu soo saaraya dhirirkeeda, wuu qurxinayaa, dhalaal qurux badan oo ku furaya timahaaga, maasha Allah. Taagtaaga dhanna wuu ka baabi'inayaa. Hadda waxaa isticmaalaya waa makiinada gacanta ku shiiday. Makiinada ay haystid waa ku shiidan kartaa, like makiinada cabitaanka lagu shiido kale haddii ay haystid waa ku shiidan kartaa, wax dhibaataa ma lahan, insha Allah. Laakiin wax biyaa kuma daraysid. Maskigan isbuuci waxaa marsanaysaa saddex jeer, waxaa ku joogaysaa hal saacadood, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa timahaaga ku heynaysaa. Kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa biyo caadiya 2 maalin oo ka mid ah. Maalinta saddexaadna waxaa ku aadinaysaa maalinta timahaaga ee dhaqida leedahay, insha Allah. Waa marsanaysaa tintaada, markaas shaambada iyo waa ku dhaqan kartaa, laakiin labada maalin ka horeysa waxaa ku dhaqaysaa biyo caadiya, insha Allah. Meeshaas inaa fahamteenna waa rajeynayaa. Wixii su-aal ah ka fahmi weysana qaybta commentiga igu reeb, insha Allah waa kaaga soo jawaabi doonaa. Had sidaas quruxda badanaa u shiiday maskigan cajiibka eh, waa arki doontiin muddada bilka markay noo dhammaato natiijada quruxda badan kasoo baxdo. Isbuucina waxaa soo gudbin doonaa, insha Allah, saddex muuqaal biidnillahi alkariim. Dhammaantiina ila socda tartankan ayaa loo kala harin, waa itus oo itaabsii sida midkii ka horeeyey oo ahaa, insha Allah. Hadda markaa soo shiiday baaquligaana ku shubanaya, maasha Allah. Sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay waa maski kaloo cajiib ah, timaha bixinayo, effective ah. Tintaada haddii aad jeceshahay inay kuu baxdo ee kuu noqoto mid qurux badan oo dheerdheer, mar walba ku dadaal waxyaabaha.
Waxyaabaha dabiiciga more aa ku dadaasho, waxyaabaha dabiiciga more oo kuu qurux badnaado. Sidoo kale jadwalkeenii aa ku soconay midkii maalintii toddobaad waa isku xixigay, laakiin midkan waxaa waaye isbuuci saddex jeer keliya ayaa laga marsanayaa, maadaama tinta maalin walbo aan la dhaqi karin, insha Allah. Waxaa kaloo sameynaysaa jadwalkii ahaa habeenkii iyo subaxii timahaaga shanley. Muhiimadaas mar walba lagama tagaayo, sababto ah bixidda tinta waxaa ka qayb qaadan karo shanladaada oo badato. Shanladaada haddii ay badato, timahaaga waxay noqonayaan kuwo kubco oo qurux badan, insha Allah. Ma ku dhibtay jilciso? Kalar hore ma u marsatay? Timahaaga ma yihiin kuwo qalalan? Mar walba ma ka fikirtaa tintaada waxaa ku bedeli lahayd ama waxaa marin lahayd? Adigoo suuq kasoo iibin, alaabtan isticmaal, gurigaaga ka helaysaa, meel walbay taalaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa alaab oo timahaaga kuu qurxinayso, kuusoo bixinayso, tintaada repair ku sameynayso, aa uga maarmayso jilciso iyo kalar tintaada inaa marisid. Waxyaabaha kiimikaalka mar walba uma wanaagsana timaha, insha Allah. Ku dadaala waxyaabaha dabiiciga si aa u heshaan timo caafimaad leh, timo qubad leh, timo qurux badan, insha Allah. Challenge-gana wuxuu inoo socon doonaa muddo bil ah. Muddo bil kadib ayaa waxaa ogaan doonaa natiijada kasoo baxday. Haddana gabadheeda yar laba qeybaa uga soo dhigay, danna waa u marinayaa, maadaama aan maanta cabirin, shalaa cabiritinteeda 26 ay maraysay, waana soo dhigay muuqaalkaas, insha Allah. Haddana markii aa dhammeeyo waa cabirayaa. Challenge-ga ee sameysay waa isla arki doonaa dhammaanteena. Gabdhaha daawanaya muuqaalkan, insha Allah, adinkana ku dhiirada, inta daawataan ha ka tagina, sameysta, insha Allah. Siina share gareeya sidoo dadyo aad fara badan u gaaro. Like-ta noo badiya, like-ta waxay ka qayb qaadanaysaa muuqaalkeena inuu gaaro gabdho fara badan ee ka faa'iidaystaan waxyaabaha dabiiciga. Si fiican aa ugu marinaya, ugu massage gareynaya salka hoose ilaa afka hore. Tinta inay isku ekaataa la rabaa markii aad wax marinayseed. Maasha Allah, smoothie oo noqday oo qurux badan. Madax wuu kuu qaboojinaya, sidoo kale wuxuu ka saarayaa salka hoose wasaqda, agoolka, waxyaabahaas dhan wuu ka nadiifinaya bariiska. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maskiga bariiska iyo flaxseedka, maasha Allah, caadi maaha. Tinta markii aad ka dhaqaysid xataa waa arki doontaa sida jileeca isku raacda tintaada ee u noqoto mid xariir ah oo qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Had sidaas oo ugu mariyay oo quruxda badan gabadheeda. Adigana markii aad marsanaysid, sameyso jadwal isbuuci. Waxaa muhiim ah saddex jeer inaad marsato, insha Allah. Tartanka ayaa loo kala harin, waa itus oo itaabsiye, insha Allah. Haddana tinta waa isku saloogayaa markii aa mariyey. Maasha Allah, sidaas quruxda badanaa ugu mariyey. Tintaada salka hoose ilaa afka hore inay isku ekaato ayaa fiican. Sidoo kale aad ku massage garaysid waxa aad marinaysid si ay nafaqada u qaato. Wuxuu dabeeyaa finanka oo kasoo baxa salka hoose. Bariiska aad u dabeeyaa. Dad waxaa jira cuncunka dartiisa kasoo saaray finan yaryar salka hoose, wuu kaa dabeynayaa haddii aad marisid, maasha Allah. Salka hoosena wuu nadiifinayaa, wuxuu ka dhigayaa clean. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalkan like fara badan noo saara si oo u gaaro dadyo aad u fara badan. Haddaa hore noola joogtana, waa mahadsantahay. Sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale siday uga faa'iidaystaan. Wixii aad ka faa'iido la jeclaa walaalkaaga kale. Challenge-gan waa challenge cusub, insha Allah. Meel fiicanna inuu gaaro waa rajeynayaa. Adiga hadda i daawanayna inaad ka faa'iidaystid, aa kuu noqdo motivation, insha Allah. Mar walba waxaa jeclahay gabdhaha inaa u noqdo dhiirigelin, adinkana waxaa ii tihiin dhiirigelin, waa i garab taagantihiin. Mar walba waxaa soo dhiga adinkaa fiirsada, waa idinkaga mahadcelinayaa mar walba codsigiina iyo sidaa community-ga aa ula socotiin. Haddaa community-gayga la soconin, la soco, insha Allah. Waxaa soo dhigaa su'aalo, sidoo kale sawiro, si aa u ogaatid wixii cusub oo soo socdo, insha Allah. 30 daqiiq kadib waa kasoo dhaqaya, isku soo laabanayna, insha Allah. Hadda markii aa kasoo dhaqay, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida quruxda badan oo igu soo baxay. Biyo caadi aa kusoo dhaqay, kadibna waa soo qalajiyey, wax shaamba ah kuma taaban. Kadibna hadda waxaa u marinaya saliidda baamiyaha iyo kaaroodka. Maasha Allah, saliidan aaday timaha ugu fiican tahay. Gabadheeda yarna wax kale uma mariyo, saliidana u daa'imaa. Sidoo kale shaambadii aa ugu dhaqaayay challenge-ga hadda muuqaalka u dambeeyey la timaha loogu dhaqaa, shaambo kale looma isticmaalo. Markaa tintaada aa u daa'intid, shaambo u gooniya, saliid u gooniya, maasha Allah, tintaada waxay noqonaysaa mid qurux badan. Sidoo kale waxyaabaha dabiicigana aa mar walba marisid, aa ku dadaashid, habeenkii subaxina tintaada aa shanaysid, maasha Allah, tintaada waxay noqonaysaa tin baxda. Mar dambena ma dhihi doontid timo iyo ma baxo, insha Allah. Gabdhaha ka cabanaya tin bixid la-aanta, sidoo kale gabdhaha ka cabanaya waxaa jira meelo banbanaanka, insha Allah, soo dhawaada dhammaan, hala wada isticmaalo, yaa loo kala harin. Waa tartan kaloo cusub oo socon doono muddo bil ah, itus oo itaabsii. Barnaamijkan gabdho badanaa soo dhaweeyay oo ka wada helay challenge-gan quruxda badan. Saa usoo dhaweystay waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina aa mar walba iigu xiran tihiin. Tinta sidaas quruxda badanaa u shalneeyay, tinta inaa kala saartidaa muhiim ah. Sidoo kale tinta habeenkii dab, insha Allah, waxay ka qayb qaadanaysaa quruxda tintaada, sidoo kale bilicda tintaada. Tintaadana ma daadanayso haddii aad shanlada u badisid, insha Allah. Mar walba ku dadaal shanlada iyo tintaada inaa shanaysid biidnillahi alkariim. Tinta sidaan quruxda badan ayuu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaa ku kulmi doonaa day two-ga ee muddada bilka challenge-ga socon doono. Sidaas nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.